Xididay inankayguna wuxuu garanaya cidda u abtiyaala, laakiin inankaygu caawa iska yidhahdo, aroorti iska yidhahdo, hooyaday waa Moroccan, abtigaya waayo waa Moroccan, waxa waa Moroccan de looma baahna.
Haddaba waa saxo.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya soo
Adaa aaminsan waa international bu qofkaasoo kale noqday.
Okay, inanka marka la idhaahdo, marka lagu idhaahdo inanka qolamaati hooyadii waa reer hebel, uu idhahday Soomaaliya tahay, kuma naaxan, kuma cadaadaan, iskuma bedelaan, hebel waa hebel.
Annaga maxaa saa noo qolatay?
tacaarifuba miyaan ahaynba ee qabiilku meel qabiil.
Annaga maxaa saa noo qolatay? Soomaali Soomaali dhala baan.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhambaal Podcast. Caawa barnaamijkeena waa dood. Koley doodda waad garanaysa waxay tahay, waa doodii ugu dambeysay ama social media maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay hablaha Marooka iyo hablaha Soomaaliyeed. Caawa taa ayaa laga doodami doonaa. Barnaamijkeena waa laba qolaa loo kala fadhiya caawa. Qoladaa Hudhud iyo Cabdishakuur waxay taageersan yihiin hablihii Marocco, Radwa iyo Baabka. Baabkas wuxuu taagan yahay hablahayga meelaan u dhaafin ma jirto. Kale Radwana waa gabadhood garanaysa iyada. Markaa waan iska bilaaban doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa tiimka xagga fadhiya.
Aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib. Barnaamijkana waa ku dhowahay. Waa dood waxay ahayd loo baahnaa oo waqtigeedina taagan yahay weeyaan. Kolley tiimka ka soo horjeedana waa team black, annaguna team white baanu nahay. Sababtan u taageerana kolley su-aasha markay gaadho waan ka jawaabi doonaa.
Maxay tahay laakiin sababtaad ku raacday Morocco aad u taageertay?
Dhowr siyaabood baa jiraan ku raacay.
Way.
Horta miidiyaha beryuu dambeysay dagaal baa ka socday Soomaalida iyo udhexaysa Morocco. Aanu garanaya meesha iska soo gaadho iska dagaalayaan, isma soo gaari karaan. Horta marka koowaad hablaha Soomaaliyeed waxay ragga ku canaantaan Faarax Lugabaasto, iyagana nama dhaamaano. Dee u yara ee ka horanaysa diet baan ku jira, waa 80 kiilo. So waxaad garatay maa cuntooyinka uma kala socnaa.
Way.
Iminka digir habeen dhawood laga dhigay mid baa iska cuntaba. Waa dhibaatooyinka Soomaalida na haysataa. Waxaad arkayseen miidiyaha ka daawanaysiin niman Soomaaliya oo habla garaacaya, waxay ku garaacayaan waalidii. Cadaanka waxaa cadaan wax garaaca. Romantic baa laga helayaa markaad soo yar habsaanto, ubax baa lagu sii dhigayaa. Maxaan ku idhahdaye dee rimas.
Adoo fikirkaasa ku dooratay soo ma?
Anigu firkaasaan ku doortay ciyaalkaygana international baan ka dhigayayo, abti baan u sameynaya adiga.
Way. Barnaamijka waa iska bilaabay. Way. Cabdishakuur.
Horta waa salaamantii dhammaantiin. Horta ninkii ninkan isku fikir baanu nahay, dadka naga fikir duwan yihiin.
Adiga.
Anagu waxaan ku dooranay dumarka Morocco waa inaad marada iibsanaysa qiimaheeda islahaada.
Aad iyo aad. Saa darteed baa ku dooratay.
Dabcan inaad dareemaysan waan filaya.
Way. Doodayna
Kolley de anuu weliba caawan ka sii xad jiraayo hablaha sharaftooda madaxaan ku sitaa, hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa.
aad iyo aad.
Baabkooda fikirka igu raacsan waxaan leeyahay keep going.
Way. Baabka kusoo dhaweynaya.
Horta waxa weeyaan Dhambaal Digital, horta marka hore waa ku dhowaa. Midda kaletana dee labadaa nina kolley dooda ku kala duwannahay ama fikir ku kala duwannahay, maxaa yahay toloy ay kolley caawa doodu naga dhaxaysaa. Anugu waxaan raacsanahay fikirka ah hablaha Soomaaliyeed, waayo anugu awoyaashii waxaan ka soo gaadhay ama waxaan garanaya iyadoo la idhahdo dumar iyo geelba waa la hidaraacaa. Marka de waxa weeyaan haddaad waxaa la yidhi kudu guro qanjo u guur, haddii doodaadu iska magaraas ay fikirkaagu iska noqdaan markiiba meel iska muxubootaad meel iska jeclaato, dee kolley way kala duwan tahay. Marka anugu waxaan raacsanahay hablaha Soomaaliyeed ee ila dhashay, ee i dhalay, ee ila dhiiggaa, ee ila dhaqankaa.
Aad iyo aad. Waay saaxiib, doodayna ayaan iska bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabayaa dhanka tiimka Marocco taageersan hablaha Marocco. Hudhud, haddaan adiga kugu bilaabo, maxaad ku taageertay hablaha Morocco?
Horena waan u cararaabay, iminkana waan ku celinaya.
Waay.
Dhowr siyaabood baan uga tegayaa, dhowr siyaabood.
Waay.
Kow, gabdhaha Soomaaliyeed romantic meel ay ka soo galaan anuu garan maayo.
Waay.
Daba gabadha haddaad soo raagto ku dilaysaba alla ilahe, dadka libintooda waa la siiyaa. Dumarka Soomaalida u fiirso, hal mar kaliya romantic yihiin waa marka xiriirku cusub yahay iyo garan maayo xiise inay ka tahay iyo marka kaa horyaa ninkaasi waa nin waalana ka war caqligiisa waa shaqeynayaa.
Iyo markaad lacagta haysato.
Aad iyo aad.
Kow, marka xiriirku cusub yahay muxtaram iyo respect iyo romantic baa ka muuqda.
Waay.
Haa qalbi, haa hay, markaad waqti heshay soo wac. After 6 months ha fogaanba sababtaad iga qaban weyda kool dagaal ko ugu horeeya kaasuu ka bilaabmaya.
Waay, ad markaa waay.
Qodobka koowaad waa kaa.
Qodobka laga koowaad haddaan kaaga jawaabo, Hududow, nala mid baa tay, nala mid baa tiin, xiisu wuuna wada hayaade markaas, markaa romantic baa la wada yahay, markaa kama hadli kartid.
Qodobka labaad, qodobka labaad, qodob aan dhamaysto saaxib, aan dhamaysto. Waay, aan doodayda sii wato,
Taada labaad wado.
Waay.
aan doodayda sii wato. Qodobka labaadna waxa weeyaan iminka waxaa suuqyada caalamka kale shay baa go'i kara, electronic ha ahaado, Medical ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado.
Waay.
Taydhoo kale imika tusaalaan ka go'i karta caalamka.
Waay.
Afrikay qaali ka noqonaysaa, sababta la leeyahay shirkaddii baa ama hoos u dhac ku yimi, qaali baa saa looga dhigaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hablaha Soomaaliyeed waa kuwa 90 kaba dhalanaya, meelna kama go'ayaan, sababtaana qiimahoodu uga soo degan kor ugu sii kacayaan.
Aad iyo aad. Marka adigu qiimaha ka horeysa.
Oo meherki qiimihiina waa waaliba. Adoo meherkii baa la dhiganayaa 9 xafladood, arooskii, marba dheg yar sii qaado tolka, haddana xaggan waad dhiig baxaysaaba. Tan waxaan ku ihi 2000 caadi bay idin seexinaysaa.
Waay.
Marka waad garan kartaa dee differencega udhexeeya.
Marka adigu hudow.
Wana kan qiimo kordhiyin kana maxaan ku raday, romanticna maaha. Sabab la sabab aan u doorto maanta aan waxba idin qarin maaye dee ma jirto.
Waay. Marka gabdhaha Soomaalida xataa inta romanticna maaha, wayna qiimo kulul yihiin gabdhaha qiimaha jaban ayaan doonana.
Intaa waxaa kuu dheer dagaal baa intaa u dheer. Iminka miidiyaha waxaa ka daawanayseen maalmo dhaweyd wareegayey niman la garaacayo oo gabdha qabanayaan.
Samaysaa oo taasi waxay naga dhexaysee.
Waa kuwa na qabanaya.
Mid baad samaynaysaa dee, mid baad iga yar jawaabaysaa. Doodaada waxaa ka mid ah qiimo.
Haye.
Qiimo horta qof bili aadana oo dee neefsanaya ayaa tahay adiguba.
Haye.
Kolley dee intaasaa lagu soo leekeysiiyey, dee aniga intaasaa laysoo leekeysiiyey.
Haye.
Haddii maanta dee Ilaahay baa inoo kala abuuray dee nin iyo naag, taasi waa mas'uuliyad Ilaahay ragga saaray.
Marka aan kaa dhex gale, ma waxaad iga soo saaraysaa inaad leedihiin qiimihii aabbaha ilaa yaraanteeda igu soo koriyey baa hal mar laga soo saaraya?
De exactly, de exactly.
Maqal ay ku qorantay adduunyada kama jirto.
Kolley anaa kuu sheegaya dee maanta dee horta i dhegeyso.
Dee mee naf lebe labadeenu mana ay waxaad kuweysiinaya waxaan u baahanahay, iyadana way u baahantay, taasaan been ahayn dee.
Waay. Dhegeyso horta chances. Waay.
Taas been maaha, laakiin middaa ku yar sheegaya, aniga noloshaydu haddii ay 40 gaadho wax laga yaabaa inaan badalin, laakiin aduna 90 ka waad daraysaa. Understand?
Ma waxaad leedahay sababtaad qaali noqotay?
Horta i dhegeysa dee, horta iga degdegin,
Haye.
Igaad labada qaaliyoodaabe.
inaad iga degdegtaa ma qurux badna.
Haye.
Ama noloshaydu waa wax istaagaysa oo dee qof waxaa noqonayaa howlgaba, laakiin adiga noqonaysid.
Sax. Howlgab. Sax.
Waa ta koowaad. Lacagii qiimana horta isfahanka ka qaalisan oo
Okay.
Hal su'aal markaa kaa weydiinaya
haddii xataa
Aniga ida aniga
aniga idaa su'aasha.
Iyo
waxaa ku weydiiyey shayga tayadiisu ay badan tahay baa qaaliga. Adoo marka horeba raqiis ad ogtahay 4 cisho kadib kaa dhamaanayso, saad qaali noqotay wati.
Anaa kaaga jawaabaya.
Su'aasha saamaad dhigteen.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta waxa weeyaan, waxa la rag wuu qooqaa oo jeebku ka qooqaa, awrkuna wuu qooqaa oo calooshu ka qooqaa.
Haye.
Sidaa ogtihiin, xooluhu waxay la qooqaan dooga ama naqa markuu roobku doo. Adigu waad qooqday, jeebkaaguna wuu midhay, maxaad ku qooqday? Horta su'aashaa isweydii, ii kaadi, su'aashaa isweydii.
Dabcan
Su'aal fudud weeyaan.
Mid kalena waa kuu sheegayaa, gabadh way kula dhalatay Soomaaliyeed, way ku dhashay.
Haye.
horta sheegis maaha, waa su'aal weydiin meesha marta.
Ii kaadi, ii kaadi,
Su'aasha aad weydiisay maku jawaabnaa?
ha loo daayo hadalkiisa, ha wato,
Uda, uda, uda,
Okay, way soco.
dhamaysta qaado.
uda.
Ay dooda.
markaan kugu dhibi waay.
May su'aashii aad weydiisay jawaabteeda laga sugaysa amba su'aal la weydiiyey,
Ha wado.
Haa, eeg eeg, warkaa waxa weeyaan, gabadh way kula dhalatay.
waa inaas ba udhaxaysa labadaba.
Waynu sognay raggeena maanta waddanka jooga, raggeena maanta waddanka jooga, nin intuu midlaho dabka saarto ka soo qaadanaya naguma jiro.
Haye.
Maanta waxaad leedahay caawa, waxaad leedahay gabadh Marookiyaanaan daawananayaa. Gabadha Marookiyaanka ahi qiimihii hooyadaa garan mayso, saddexda qiimaheedii garan mayso, saddexdii aabbahaa qiimihiisii garan mayso, oo soddonkii qiimihiisii garan mayso. Haddee waa faa'iidooyinka dumarka Soomaalida ay garanayaan ayaanay garanaynin. Adduunun lama eego, adduunku waa la helaali waayo, halkaa lama isa gelin.
Haye.
Adoo aroorta xayraan u Ilahay aroorta ku xaadirin karaa, masaa tii Ilahay qabsan kartaa. Eeg, marka waxa weeyaan, anigu waxaan doonayaa gabadh, marka anugu gabdhaha Soomaaliyeed kule waa gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh hooyada qiimaheeda garanaysa, aabbahay qiimaheeda garanaysa, xigaalkii aniga qiimihiisa garanaya. Haddii gurigeyga lagu soo hiran waayo, haddii xigaalkii lagu soo hiran waayo oo maanta laga baro gurigeyga, waa mushkilad.
Ma dhamaysata?
Mid kalena waa kuu sheegaya, bal maanta hududa waddankaynu wada joognaaye, xabad laxoo intaad meel saarato ma ka soo qaadan kartaa?
Haye.
Dab ma ka soo qaadan kartaa ama haa fariisa ma karsan kartaa? Su'aasha meesha taalla waa maya.
Rag yaa la isku wada darin dabcan.
Haye,
Haye.
Waay.
dee bal markaa waayahay.
Raggii ka soo qaadi jirayna way jireen.
Ma dhamaysta adu baaba soo maa.
Haa.
Waayo labadiina su'aalood, laba su'aalood bay kala weydiiseen.
Waay.
Aan uga jawaab. Ridwaan ka horeynaya. Ridwaan waxay tidhi howlgab baan noqonayaayo sidaasaan ahayo. Hablaha Marookiyaanka iyo hablaha Soomaaliyeed miyay kala tayo badan yihiin?
May.
Miyaanay isku waqti un Ilaahay limit u samayn dumarka ay maxaan ku rahdaa ku dhalma joojiyaan?
Aad iyo aad.
Sababtay kuwaasina u jaban yihiin, idinku adeed howlgabaan ahayo lacagta lay kordhiyey.
Horta caqligiini maydaan kaashan adoo weli qiimo ka hadlaya. Marookiyaanka maxaad ku tegaysaa? Horta qiimaad ka hadlaysaa, haddii u bato $15,000 baa kaaga baxaya.
Haye.
Kuma baxayso.
Waana $15,000 ma inantaa Soomaaliya, inantaa Soomaaliya kula
20,000 ka
Kuma bax.
dhiiba
dhigo, maykaadi 20,000 ka dhigo gabadha Soomaaliyeed, 20,000 habeen bay kaa guraysaaba.
romantic baad ka helaysaa, soo maaha?
Waay.
Ana mid baan kuu sheegaya, Horta inanta iskama guursanaysid.
Haye. Haye.
Waa caag meel taalo iska guursanaysa maaha.
Haye.
Inantan waad isbarateen, waqti baad isgeliseen. Markii hore waxay ahayd, maxaan ku dhahdaayey, caag meel taagnaayo may kululeen. Markaad guursatay kululaatay, sax, shoolad noqotay.
Marka horeba shoolad ii qoslaysay hayda wad waa la isfahansan yahaa.
Saasuu fikirkaagu yahay miya? Shoolad kuu qoslisay ahayd.
Ha.
Haddaba intaa kuu sheegayaa, raggaa laga hayay run baa guri lagu dhaqaa, gabadhna been baa lagu soo xergeliya, sax ya? Dadka gabayada u samaysateen baanu nahay. Saasay tahay haddana idima dhaafsaninoo weli waxaanu taaganay namadeedii Soomaaliyeed. Maanta Marokiyaan baad ku hamiyeysaa. Marokiyaanka maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ku leedahay waa romantic oo ubax bay kuu sii dhigay.
Ma dhamaysto.
Tanba waad ka samaysan kartaa, tanba waqti baad gashan kartaa.
Waay waay, waa dhamaysto.
Waa dhamaystay.
Waay, jawaabaha.
Baabka su-aashiisa uga jawaab, maxaan uga jawaaba baabka su-aashiisa haddaan u yimaado, wuxuu yidhi raggu waa qooqaa, jeebku ka qooqaa, geeluna awrkuna wuu qooqaa buu yidhi, calooshu ka qooqaa, soo ma hayn?
Xilli buu ku qooqaa.
Xilli buu ku qooqaa, soo maa?
Xilli buu ku qooqaa.
Waxaad tiri qooq baad ka sheekaysa. Horta ma kala qooq badin, isku xilli baa la qooqaya marka koowaad.
Rag iyo dumarba.
Ha, rag iyo dumarba nin walba markuu maxaan ku rahdaa noqdo ayuu qooqaya, soo maa?
Waay
Haba qooqida ma xuma eh, dhibaatada taagan waxa weeyaan su-aasha labadan ku noqday baabka wuxuu yidhi i magacaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Bal su-aashaad maxay ahayd labaad?
Wax sheegid
Waxaan ku idhi gabdhaha Soomaaliyeed sodohdaa qiimaheedii bay garanayaan, aabbaha qiimihiisii bay garanayaan, sodogiya xigaalka qiimihiisii bay garanayaan.
Haa, sax. Haye. Haddaba niman waxaa la dhul marin dhaayala waa siduu isagu baabku aaminsan yahay. Baabku waan garanaya nin loo kala weeyaan, wadamo badan muu soo marin. Soo waxaad garatay maa? Anaa ka samaysanaya, waa baraya, kani waa hooyaday, kani waa aabbahay. Waxaan intaa ahayn baa jira.
waay
Inaad waxaad ka samaysanaysaad waqti gelinaysaa, kan waa hooyaday, kan waa aabahay, kan waa
Taa caddaankaana hooyada iyo aabbahay baro.
waay
aabahay, kan waa hooyaday.
Maanta waxaan kaga kalsoonay ma jirto.
Maxaa kuu diiday tan hooyaday iyo aabahay qiimahaagii iyo qaayahaagii garanaysaa?
Tanba way garanaysaa, ma tan baa waalaan ku socda anugu haddaa leedii waa waalan
gabadha
Aisfaano,
ma
jeebkayga
aisfaano,
ii kaadi.
gabadh weyday, dhegeyso.
aisfaano. Horta mid baa kaa yar maqan. Adduun waxa maanta ma sheego.
Haye.
Adduunkan aad ka sheekaysaan, aad ku celcelisaan qofka, xataa haddaad isfahantaan oo bartaa qalgacaliyo jacayl yaalo, kitaab baad isku meersan kartaan. Waa easy.
Horta adigu ma xumido, dee ganacsi baa idinku idiin tahayba, laakiin waxaa waali mudan baabkoo idinku taageersan raggan jeebkooda la cunayo, baabka idinku raacsan baa waaliya. Dumarku anugu guurka Soomaaliyeed ma aaminsaniye, waa ganacsi caadiya.
waay, hal su'aal baan weydiin doonaa tiimkiina, hal su'aal baan weydiinaya idinka, hal su'aal baan weydiinaya
Jawaabteeda leenahay.
Saco.
Okay,
tiimkaan ku horeynaya.
Haye.
Ragga waanu garanay Marocco u socdaanba, welina su-aashaa rad baan weydiinaya. Sababta ragga ugu diidaysiin maxay tahay inay guursadaan gabdho kale oo u sameeyaan ciyaalka habti?
Sababta horta ugu diidaya waxay tahay waxay la aakhirka ku celcelinayaan ee su-aashooda ama jawaabtooda isugu soo biyo shubanaysaa. Waa romantic iyo ubax bay noo dhigayaan. Horta maanta Maxamed, su-aasha labada nimood baan weydiinaya, labada dhegiga xiga. Sababta inanta qurbaha, inanka qurbaha jooga ina qurba joogto, qurba jooga u guursan waayey, weli miyaa la isweydiiyey? Dee su-aashaasaa ku weydiinaya adoo Marokiyaan ba tegin, saaxib.
Waay
Su-aasha maxay ahayd?
Sababta qurba joog ay ninka qurba jooga halkaa jooga, sababta haddii ragsiya uu ka waayay romantic, maxaan ku dhahday, hablaha Soomaaliyeed, sababta ninka halkaa jooga uu hablaha halkan jooga u soo doonto, muxuu inanta la joogto Maraykan amba Canada uu guursan waayay?
waay waay, aan ku
Sabab?
jawaabta
haya,
Haye,
Jawaabtiina sii.
wey.
waan ku haya su-aal, jawaabta waa weydiin doontaa.
haye,
Haye.
Waay, baabka adigu maxaad ku dooratay inaad gabdhahiina, horta marka horeba dee gabdhahiina waa dhex joogtay, wayna nagu qasabin inaan gabdhahiina guursano, laakiin gabdhahaasi meherkii bay jabiyeen oo 2000 bay ka dhigeen gabdhahiina, dood garanaysaa. Aduu maxaad ku dooratay inaad gabdhahiinan la joogtay?
Waxa weeyaan meherkii bay jabiyeen baa tiri, meherkii ha jabiyaan.
Haa. Waay
Anigu caawa waxaan aaminsanahay haddii aanu gabadh isfahano, aanu isfahano, dantayada aanu iska dhex aragno, inaan ka samaysan karo meher baad sheegaysaay inay nolosho dhan ii jebiso.
kasirtin
Waayo iyadoo isku af baanu nahay, isku dhiig baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay.
waay
Hadeeg midda kaleeto, maanta gabadha Soomaaliyeed, Soomaali ciday doonta ha ka ahaato, laakiin waxay garanaysaa meeqaamkii iyo sharaftii uu waalidkeena ka mudnaa, dadkayguna ka mudnaayeen.
waay
Waananu isfahmi karnaa.
waay,
Muhiim maa haddii meher jabanay, adduunku waa la helaa la waayaa.
waa saad qofka ugu samaysatay.
Haa, adduunku waa la helaa la waaya, waa halkaa labadiisa geliy.
Aad
Maanta adigoo taajira, bal waxaad eegtaa maanta Hargeysa dhex joognaa, fooqaqan ugu dhaadheer, guryaha ugu heer caalamsan, raggii lahaa meya?
Dumar baa soo.
Waa xun baa lagu dhahay, waa xaaji hebel. Waxaana kuu sheegaya haddii uu ninku uu gabadh wanaagsan helo, hanti kaleba kama dhinaba. Waayo hantida ugu muhiimsan horta Ilahay bixiyo waa lixdaa lixaadba.
aad iyo marka adigu waxaad ku xidhan tahay gabadha adiga ayaa ka samaysan kara.
Haddii Ilahay lixdaa lixaad ku yes,
Waay.
Waay, anaa uga jawaabaya.
Intaan jawaabtaa soo gelin, hal su-aal baan ku weydiin doonaa adiga.
Ha, haye,
Sababtaad gabdhaheena ugu tegeysa maxay tahay? Ma jabnaantaa aad maqasheen baad ugu tegeysa gabdhaha?
laba wax baan uga tegaya.
Waay.
Mid waa lagu qaadan lahaa, qaalibaha iska ahaadaane, hadday romantic ahaan lahayn, yaro dabacsanaan lahaayeen, waa saleelay ahaan lahayd.
Hablaha wax
Laakiin labadii midna maaha. Baabka jawaabtiisana aan raaciyo.
Waay.
Baabka wuxuu ii magacaabay laba shay. Wuxuu ihi qofka adaa ka samaysan kara, ilaa kanaan ku socdaaba gabadhan aan ku socdaa bahal maaha, iyadaba waa qof horta, anna waa ka samaysan karaa. Teeda kale, qofay shaqadiisii tahay, ganacsi tahay. Iminka shay baad iibsanaysaa bacdaha suuqa, shaar baad ku doonaysaa $20, isna wuxuu ku leeyahay waa $25. Maxaa isaga u saaran shanta dollar soo maaha? Muxuu ku oranayaa? Aniga mintaa iguma joogtee, suuqa ila soo eg.
Ah.
Daba
Marka anigu waxaan aaminsanay gabdhaha Soomaaliyeed, baabkow, inay ku oran doonaan annaga mintaa naguma taagnay, mid kale ila soo eg.
suuqa
Waay, mid baan kuu sheegayaa, halkaasaan su-aal yaroo kale kaa weydiinaya.
Waay.
Haye.
Horta waxaan kuu sheegay wax kasta wax ka qaalisan yihiin inay ka tayo fiican yihiin.
Haye.
Maanta waa taqaanaa Hargeysa, iminka gaariga la yidhahdo wantanka waa taqaanaa, iyo gaariga la yidhahdo layliga, keebaa qaalisan,
Layliga
keebaa tayo fiican?
de waa macruuf, layligaa tayo fiican.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa wax kastaaba waxay ka qaalisan yihiin inay ka tayo fiican yihiin.
Adaa afkaaga isku xidhigeyso sababtaad gabdhaha Soomaalidu layli u yihiin, gabdhaha caalamkuna ay wanta u yihiin.
watarigii sheegay
Kuwani
Adigu sheeg, maxay kala duwan yihiin? Miyay hadday leeyihin eeg, haddaad leedahay way laxaad leeyihiin, waan ka aqbalaya.
su'aal
Ma laxaad laa. Haddaad leeyihin way foolxun yihiin, kaba qurux badanoo dee wax dhalaalayo oday arkaydee.
foolxumo haddii ladii buuran yihiin
waxaa loo jabiyey qabaan waa su-aal fudud.
ii keen,
Hadday leeyihiin kuwanaaba culusaas ka qaadi kareen be
ka dhow.
anaa kuu sheegaya,
inay ka jabnaadeen bay ahayd.
Exactly, exactly.
Waxay u jabeen iyadoo anagu u jabi weynay baa taasi.
anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Gabadha Soomaaliyeed waxay uga qaalisan yihiin baan kuu sheegaya gabdhaha kale.
Haye,
Maanta haddaad waddankeena ka baxdo, waddan gabadh intaad halkaa fadhiisto oranayso walaashii baa marya ii maydhaysa ama walaashii baa dharka ii dhaqaysa, waddan aad ugu tegaysa horta ma jiro.
Aad iyo
Aan waddanka Soomaaliyeed ahayn, aan hablaha Soomaaliyeed ahayn, hooyaday baa cuntada ii karinaysa, maanta meel kale aad ugu tegaysa ma jirto. Marooka markaad tagto ama gabadh Marookiyaad haddaad maanta soo guursato, leesh halkaasoo kuu fadhiisan, saa intaad soo fadhiiso fadhiiso, cuntada ii soo kari. Haddii aad cuntadii leedahay waad ku gelaysaa, waxaa la tiri cuntadii waan ku gelaya, maad hooyada u karisa cuntada?
Horta maqal, baa midda kuu sheegaya,
waan u karinaya, waayo maxay diidaya?
Cuntada waad u karinaysaa.
Ha,
Taa waxaa ku dhaantay adoo gurigiina iska joogo, doobna ahado, hooyadaa jinneeda
baaba midda kuu sheegaya,
ma
shaqaysto
baabo midda kuu sheeg, baabo midda kuu sheegaya.
idhigeyso, idhigeyso. Waxa la yidhi ma taqaannaa atacba bacda raaxa baa la yidhi.
Haye haye haye
Horta dhegeyso, baabo midda kuu sheegaya. Marada $5 kugu taagan haddii ay markaaba marato, kulay qiimo jaban marka lagaasi waa bedeli kartaa, laakiin meerada $50 kugu taagan haddii islaaxa dilaacdo, maxaa sameyni?
haye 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 haye.
De waa xanuun.
Idhegeyso, horta waxaan kuu sheegayaa,
aad. Waay.
Dabiiciyan qofku wuu dhashaa, qof walba
Aan u jawaabi maxaa
waay waxaan kuu sheegayaa wax kastoo lagu ciyaara way jabaan.
akhlaaqda guriga u kala imaada, been ba
Anugu maanta haddaan anigu haddaan maanta wax qaalaya soo iibsado oo aan dhowrto, waxba iga noqon maayo, Ilaahayna ila garab galo.
wax kasto. Haye haye, okay.
weli inamadu su-aal baana isweydiin baabko, weli su-aashaan isweydiin ma garanaysaa sababtii hablaha u jabeen maxay tahay oo 2000 ka dhigtay?
Laakiin
Weli ismay weydiin.
Aad.
idhegeyso,
Anaa su-aasha kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa
Waaye, eeg, caqligiina la kaashada oo
taaba inagoon gaadhin,
kuu sheegaya,
Bal su-aashaa iga jawaaba.
taaba horta inagoon gaadhin, hadha waa ka jawaabsa, taana inagoon gaadhin.
haye.
Waxaan kuu sheegayaa horta wax kastoo lagu ciyaara way jabaan. Maanta haddaan guri dhistaan shiido, intaan wada muraayad ka dhigo, ma jajabaya mise jabi maayo? Ta horta ma jajabaya mise jabi maayo?
Dee nin walana gurigiisa shiiday baa tahay.
Dee horta ma jajabaya mise jajabi maayo? Ma jajabaya mise hay, horta ma jajabaya mise jabi maayo?
De marka horeba shiida ka daa
Wuu jajabaya sabaa haddii su-aasha markay ii sitay caqliga looga jawaabno.
mid jabaya. Ha,
Horta waxaan kuu sheegaya wax kastoo lagu ciyaara way jabaan. Gabadha Soomaaliyeedna si kasta qaali waa dad, laakiin dhisato oo aad nin xelasaama noqoto, ilaa weligeed halkaasi ku joogaysa. Laakiin ta Marookiyaanka waxaa laga yaabaa dad Hargeysaba keento maanta, markay laba ashciida aragta inay kaa carartaba, ay ku taa waxa meesha wada boorka.
waa midda kuu sheegaya.
gabadha baan ka aqaana. Haddaba gabadh cararaysa maaha, in wataan taydaan ka hadlaya horta.
Maya, runtii horta isku sheegaynaa, runtii isku sheegaynaa.
Haddaba kuwa Soomaaliyeed baanu kaa naqaanaayo.
Waay.
Maanta populationkii u badnaa ee sanadihii u dambeeyey dhalay dumar bay badnaay. Dabcan dalka Morocco waxay u jebiyeen dumarka, populationka ragga iyo dumarka, dumarka aad u badan.
Sax.
Maradu haddaan marada qiimaheeda hoos aan u dhigin, cuntadii maradu ku baarxiyey mabeenba.
May,
Odayga guriga lix hablood u joogaan suuqilmu baahan yahay.
Daana baarixiga kasaan ku qanacsanay haddaan 100 ku gaarayno, 100 haddaan ku gaarayno anagu waxba kuma noqonayno.
Saa darteed buu u soo celiyey 2000. Waxaa laga yaabaa isaga inay 50,000 iyo 20,000 iyo 60,000 iyo u goyn lahayd maanta.
Cabdishakuur, Cabdishakuur, haddii xataa ay lacala dhacdo
waxaa iska soo jaraysaa na koobaad 500. Waxaa iska oranaya shan meherkeeda waa naxay maalmo dhowd markaan meherada daawanayo, 500,000 oo gram oo dahab ma dhudi.
dee inaad naxdo waad ku qasban tahay
Talabaad labaysaa wax weeyaan, talabaad labaysaa wax weeyaan.
Waa ganacsi
Waxay kulanaysaa waa lagu soo tabcay. Wuxuu idinka maan helay, idinka maan helay su'aale.
inaad naxdo waad ku qasbantay inaad laguma helin, laakiin xilkaa Ilaahay baa ku saaray, waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray.
aniga dee layma helin walaal.
Hadduu xil buu Ilaahay ku saaray, nebigu wuxuu
Hablihii hore qoriyey faris baa
Waay,
meher ka jaban yahay, ayuu kaa jir badan yahay.
500.
Aad iyo aad.
Maye horta calayhi salaatu wasalaam nabigaa lagu saliyo.
Horta gabadha. Waay, sala allahu alayhi wasalam, waa saliim.
Anigu middaa kuu sheegaya dee inanow Anigu haddii xataa 100 kuma gaadhayo singalnimadayda, xaafadayda dhib kuma hayo.
Sal
Iyagu haddii dhib ku haynay 2000 iska dhigeen, anigu iska dhigi mayno.
Waad ku haysaa walaalo, anaa su-aashaa kaaga jawaabaya.
Waad ku haysaa tiri.
Waxay iga tiri mataqaanaa, haddaan xaafadayda 100 ku gaadhay bay tiri, dhibiguma hayso.
Dhib iguma hayso.
Dhibku adiga dhibku kuma hayso dabcan, waa qof iimaankiisa, laakiin waalidkaaba dhib ku haynaya.
Laakiin ka ku dhalay dabcan
Markay ku arkaan sariirta adaa dul jiifa habeen walba, waxay kuu arkayaan sac dee guriga u dhex jiifoon.
shaarkaa kugu dhuunaa marka waa ka koodheen waa gunti.
Marka maanta inankaa ku noolado hooyadaa waa qolama, muxuu odhanayaa?
Waaye waxaad soo maraysaa cashir jaahiligii, ma xumid horta, waa dadaalaysaa intii taagtaa oo tallaabsata. Waa qoloma iyo waxa xilliba waa 19 kaba ka yaaci weeyaan. Qabiilka horta waxa weeyaan waa litacaarafu, waa si la isugu garto.
Waa la isu garto.
Soo waxaad garatay maa, waana baran doonaa ciday tahay inaynu isfahanay qurux badan.
Su-aashaadaad haddaba caawuna ku soo celinaysa waxa weeyaan, gabadha qabiilkeeda waan waxaa tiri, eeg, qabiilkeeda waan baranayaa baa tiri. Waxaa tiri sodohday qiimaheeda waan barayaa, hooyada qiimaheeda waan barayaa, aabbahay qiimihiisana waan barayaa,
Fahamkeyga maray.
Haye
faamigeyga qiimihiisa waan barayaa. Maxaa kuu diiday tanaaba aabbaha qiimihiisa garanaysa, hooyada qiimaheeda garanaysa, qabiilkeediina aad garanaysa, aan barasho kale kaaga baahnayn?
Horta dhigso
waaye lacalla bay hayde, tan maxaa u diiday inay garanayso? Ma war baad haysaa inay garanaysa in kale?
Saa ku garanaysa gabadh Marokiyano maanta halkaa joogta, Soomaali inaad tahay, eeg, inaad Soomaali tahay waa ku garanaysa taas iid, amba inay Marokiyaan tahay waan garanaya.
War Soomaali baan walaale inay hoos soo degto wax
Horta
Adigu waxaa tahay
faa'iidaa igu jirta maanta
baabka midda ku sheegaya,
anaa wada baray dadkayga.
anaa wada baraya.
baabka midda ku sheegaya, baabka midda ku sheegaya, qofku waalidkii iyo
Waay.
Waa qof wax ka maqlaysa u kalsoon anugu.
ehelkii guriga kula nool yahay, horta wuxuu kula noolaada waa 20, adigu hal sano ilaa intuu gaadhiyo 5 ilaa 8 sano
Aad.
Intuu qoro kula noolaada adigu inshaa intuu Ilaahay qorahaa,
insha Allah intuu Ilaahay qoray. Badii dadka waxay ku guursaa 28 ilaa dhowr labaatan intuu dhexaysa.
qof waliba intuu qoro Ilaahay ku guursado qoraalka ku Haye
War tahay dabcan ba Soomaali intuu badi ka hadalna faamiga inta la qaadanaysa waa 28 sano hadduu baato.
haye,
Qofkaad noloshaada 100 sano isla gaaraysa, noloshaada inta u badan isla qaadanaysaan, dhif iyo dhifood gabadha guursanayso,
sax
Waa run.
soo ma?
sax.
Markaa maxaad uga baahan tahay ehelkeedii waxeeda? Miyadaad rabtaa mise ehelkeed baa rabtaa?
Anaa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya.
Ogowna ehelkeedu maalintaad guursatay kaaga hadhaya.
Sax
Tan Soomaaliyeed waxa laga yaabaa inay hooyada gurigaas daba gasho, inay walaasho kaas daba gasho.
sax,
Weliba ta ugu daranaysa samey dumarka waxa weeyaan, waxaa gooraysa amba jaari marka caaweyso, amba jaaradii kee, amba walaashay baan u yeelanaya. Inantaa loo yeer maxaa la sameynaya? Jaamacadeeda baa la rabaa, gaarigii raacaysa baa la rabaa, dharkii xidhanaysa baa loo baahayey, musaacida loo baahayey, jaariyadii iyo tii guriga ku joogtay baa tanaa kharash badantay.
Waay waay, adigu
Adiga kharashkaasa ka horeysa. Waay.
Kharash mar walba waxa ka cararaya waa kharash, in wax dhalan loo rabaa.
waay.
Mida kale baabku wuxuu ku celinaya qabiil buu ku celinaya. Waaye gabadha qabiil kusoo guursata guriga keentaa baab ahaan ma waxay kaa celinaysaa ilmka qabiil? Waxyaalaha qabiilka inta badan lagu faanaa waa kow, waa dagaal, maxaan ku rahdaa, waa hiil. Soo waxaad garatay maa, gabadhu ma hiil bay ku gelaysaa?
Qurux qurux
Gabadhu ma hiil bay ku gelaysaa mise dagaal bay ku gelaysaa? Adaa soo guursada gurigay ku joogtaabay, taasina gurigun bay joogaysaa.
Maya maya, eeg eeg, gabadhu waxay qabiil qabiil markaan kaala hadlay, eeg, marka ku dhahda qabiil,
labada jeer baan
Haye
anigu marku kuleeyahay qabiil reerkiina ka guursa kuma lihi.
ubi joogtaa.
haye,
Soomaali waa qabiilo badan. Gabadhu markay qabiil tahay, eeg, qabiil markay tahay, anigu waxaan garanayaa ciddii aan la xidiiday, inankayguna wuxuu garanayaa cidda oo abtiyaala. Laakiin inankaygu caawa iska yidhahdo, aroorti iska yidhahdo hooyaday waa Marokiyaan, abtigaaya waayo waa Marokiyaan, waxa waa Marokiyaan de looma baahna.
haddaba waa saxo, adaa aaminsan waa
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya soo
Okay,
international buu qofkaas kala noqdaa.
maya
inanka marka la yidhaahdo, marka lagu yidhahdo inanka qolamaatay hooyadii waa reer hebel uu yidhahday Soomaaliya tahay, kuma naaxan, kuma cadaadaan, iskuma bedelaan, hebel waa hebel.
Annaga maxaa saa noo qolatay?
la tacaarifu ma meel ahayn ba.
Annaga maxaa saa noo qolatay?
Eeg, qabiilku meel qabiilku meel la tacaaruf ahayn, qabiilku
Soomaali Soomaali dhala baanahay. Ha
Dhadhar dhadhar iyo midab basku waa isku egtay.
horta la tacaaruf may, qabiilku meel la tacaaruf ahayn.
dee litacarafu wuu yahay
Qabiilku waa inuu abtigii inuu ku garto, abtigii inuu ku garanayo.
dee kanba abtiyaal baa lagu garanayayo, waa Marokiyaan, waa ebel hebel hebel.
Sidee loo sidee
War dadkan dad baa dhalay dee.
Isagaa wada isagaa
isaguna wuxuu ishu, laakiin wuxuu maan arki doonaa idinkoo leh baabu nala tali.
baabul la
Ma dhamaysatay baabka?
Ragguna waa kuwa isla taliyo.
Waay.
Waayo aan soo gabagabeeyey doonta, soo gabagabeeyey.
Waay. Baabka ma dhamaysta horta baabka.
Markaas waa tala wanaagsan
Waa dhamaysta soo soo gabagabdo.
Waayahay, kolley hadalku waa nagu dheeraaday,
u sheeg talada noolay ku dheh
Ay.
waa soo gabagabeynayaa.
talada noolay ku dheh
Ay.
Ninkaa baa wuxuu ka dhawaajiyey wax kastoo edab daran waa la dilaya.
yes.
Horta annagu mana edab darin, mana faradhaadheerin.
Waay.
jeebkayga ku qabo.
Waxaana aan ku raacinaya intaa, waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtay, laakiin been kuma mahmaado. Waxaa la yidhi nin dameer xun iibsadaa mar buu dib u xaraashaa, dib baad u xaraashi doonta, waa ku arki doontaa.
Waay. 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 Saaxiibayaal, asxaabteena Dhambaal Digital, barnaamijkeena dooda ahaa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Weli barnaamijkaas looma kala bixin, laakiin caawa haddaynu sii wadi lahayn barnaamijka oo sii dheeraan lahay. Intaas kusoo gabagabeynaa barnaamijka, barnaamij labada intaas waxaan leenahay asalaamu calaykum.